Ka waran marka maskaxdaada uu ka dhex shidan yahay raadiyo aan lahayn meel laga damiyo? Ma leedahay caado ah in aad mar waliba wax kasta falanqeyso, weliba si xad dhaaf ah? Tani waa xaalad ay dad badan la nool yihiin, waxaana lagu magacaabaa overthinking, isla hadal xad dhaaf ah. Xalqada maanta ee Barbaar Podcast ayaanu kaga hadli doonaa ee kusoo dhawaada mar kale. Overthinking waa xaalad uu qofka aad uga fikirayo waxyaabaha noloshiisa ka dhacaya, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa lasoo dhaafay ama mustaqbalka ah. Fikradahan inta badan waa kuwo taban oo aan qofka caawinayn. Isla hadalkan tirada badan waxa uu qofku ku abuuraa walwal joogto ah, hurdo la'aan, daal maskaxeed iyo culaysyo kale oo nafsi ah. Adiga ma ka mid tahay dadka aadka uga fikira dhacdooyinka nolosha, sida kuwa lasoo dhaafay ama mustaqbalka ah? Marka aad qalad yar gasho ama uu qof hadal kugu yiraahdo, waqtigaaga ma ku bixisaa ka fikirka wixii dhacay iyo wixii ahayd inay beddelkeeda dhacaan? Dadka xaaladda aan ka sheekeynayna ku jira waxay aad uga fikiraan hadallada dhex mara iyaga iyo dadka kale, kadibna waxa ay waqtigooda ku dhumiyaan u fiirsashada hadallada lagu yidhi iyo jawaabaha ay bixiyeen. Alla, muxuu qofkaa hadalkaas ka waday? Aniga ayuu ugu dhaga hadlayaa miyaa? Muxuu warka si kale ugu dhigi waayay haddii uu run sheegayo? Ama waxa uu rogrogaa jawaabihii uu bixiyey, isagoo dhahaya, ma aha inaan sidaas u jawaabo, waxay ahayd inaan codkayga kor u qaado, iyo wixii la midka ah. Isla hadalkan faraha badan waxa uu qofku u diidaa degganaanta iyo hurdada. Saacaddu waa 1da habeennimo, sariirta ayuu dul jiifaa, laakiin ma seexan karo, oo maskaxdiisa waxaa ka shidan raadiyo aan lahayn meel laga damiyo. Waa isla hadal daran. Fikirka faraha badan kuma koobna waxa lasoo dhaafay, ee waxaa qayb ka ah ka murgidda waxa soo socda. Waxaa laga yaabaa inaad ku nooshahay mustaqbal aanan weli imaan halkii aad ku noolaan lahayd hadda. Maskaxda waa daaregtarka ugu fiican ee filimada cabsida. Waxay abuurtaa dhacdooyin aan xaqiiq ahayn, laakiin jirka iyo dareenka ayaa ugu jawaaba sida inay yihiin dhab. Sidaas darteed, waxaad dareemaysaa culays xitaa haddii aan waxba aysan dhicin. Haddii lagu yidhaahdo biri waxaad leedahay ballan ama imtixaan, habeenkii oo idil waxaad ka fikiraysaa sida uu xaalka noqon doono. Waxa aadna sawiranaysaa dhacdooyinka ugu xun ee dhici kara. Ma bilaabi kartid mashruuc cusub sida mid ganacsi, oo waxaad ka welwalaysaa khasaaraha aad kala kulmi karto iyo haddii aadan ku guulaysan. Haddii aad rabto inaad iibsato shay yar, waxaad waqti badan ku bixinaysaa ogaanshiyaha faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay, adigoo ka cabsanaya inuu kugu xumaado ama aad lacagta lumiso. Fikirka aadka u daran waxa uu qofka ka hor istaagaa inuu go'aan qaato. Waxa uu ku beeraa shallayn, nafdhaleecayn iyo natiijo la'aan. Ma yeelanayo qofkaasi wax soo saar, waayo waqtigiisa, fikirkiisa iyo tamartiisa waxaa qaatay ka murgidda, falanqaynta sheeyo aan mararka qaar xitaa muhiim ahayn. Ka waran xaalad aadan go'aamin karin dharka aad u xiran lahayd xafladda, nuuca casho ee aad caawa cuni lahayd, ama hadalka aad ugu jawaabi lahayd fariin qoraalka kuu yaal? Overthinking waxay noqon kartaa xaalad ay sababeen xanuunada maskaxda sida depression iyo anxiety. Sidoo kale waxay noqon kartaa qayb ka mid ah raadinta dhammaystirnaanta ama kalsooni yari. Haddaba muxuu xalku noqon karaa? Marka hore waa inuu qofku ogaadaa in uu si aad ah uga fikirayo dhacdo aanan caawinayn marnaba. Ka fikirka wixii dhacay sinaba kuma caawinayso. Qaladka cashara ayaa laga bartaa, kadibna waa laga socdaa ee laguma soo ceshceshto. Mar kasta uu qofku dareemo inuu aad shay uga fikirayo, waa inuu durba isku mashquuliyaa howlo caadi ah. Inkastoo aanan tan si dhammaystiran ku caawinayn, haddana waxay beddelaysaa habdhaqankii ahaa meel fadhiiso kadibna iska fikir. Qor waxa culayska kugu haya ee aadka uga fikirayso. Kadib waxay u muuqan doonaan kuwo fudud oo la maarayn karo. Ha ku mashquulin waxyaabaha aadan awoodda u lahayn inaad maamusho. Ha ka welwelin mustaqbalka waxa soo socda. U daa waqtiga, la falgal caqabadaha, Ilaahayna tala saaro. Waxyaabaha aan saameynta badan ku lahayn mustaqbalkaaga si fudud go'aan uga gaar, oo waxba ha isku dhibin go'aan qaadashada, ha raadin dhammaystirnaan. Haddii ay xaaladaada si aad ah uga sii darayso, raadi dhakhtar cilmi nafsi oo si qoto leh u fahmaya waxa aad dareemayso, si uu kuu siiyo talooyin ku caawin kara. Ugu dambeyn, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xalqadeena maanta oo aan kaga hadlaynay overthinking, oo ah xaalad uu qofka aad uga fikiro waxyaabaha noloshiisa ka dhacaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka Barbaar Podcast. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, ku.
Kusoo biir kanaalkeena, muuqaalkan like saar, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale booqo website-keena barbaar.org si aad u hesho macluumaad dheeri ah oo la xiriira caafimaadka maskaxda iyo kobcinta nafta. Mahadsanid.